Waxay qoladii Muqdisho aada ii soo weydiinaysa, maxaa kuugu la yaab badnaa? Marka waxaa igu cajiibsanaa anigii idin maalin dhawood sheega lahaa 7 sano baabuur maan kaxayn. Marka waa iska garanaysaan dee, nin 7 sano aan gaari kaxayn waa iska yara gebgabo, gaarigii baa iga banjaray. Dabadeedna anigoo bahalkii eegeegaya ayaa baabuurtii waddada maraysa o dhan baa istaagtay. Markaan soo degay, saddex baabuur baa laga soo degay: mid shaagbaane la soo dega, mid bir la soo dega, mid jeeg la soo dega, mid qaada. Yaabay igu noqotay. Wixiiba wax kalaa ka daran, waxaase wa iska caadi oo dhaqankaa waynu leenahay. Inamadiiba waxay idhaahdeen, "Professor, waxaan doonaynaa inaanad halkan istaagin, aad kafeteriyada gudaheeda gasho intaanu shaqada kuu wadno." Misaan ku uhi, "Oo waayo?" "Qoladii Muqdisho dooni mayno adoo baabuur banjarinaya inay ku arkaan." Maanta waa maalin aada u qiimo badan, gaar ahaan aniga qiimo gaara ile. Guddoomiyaha bangiga ama governorka banka, Cabdinaasir Axmed Xirsi, aad buu u mahadsan yahay. Malahay deyntan ku lahaayo markii uu jaamacadda ka yimi Malaysia, soo dhaweyntii koowaad baan anigu lahaa 2012-kii. Markaa taasaan malayn jaamacadda Golis baan ku soo dhaweeyey, waa 14 sano ka hor. Marka waa xisaabtii waa ku maqnayd. Intaa kadib waxaa maanta yididiiladan iyo farxaddan muuqata mahaddeeda koowaad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Yuhuun badan iyo midnimo iyo farxad iyo dad waxaan u imi aada hal qof isku moodo, taasina waa hogaamin. Waanan uga mahad celinaya madaxweynaha, waanan ku hambalyeynaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aasha igu badatay oo intii labadii wiigee dhowdhow aad joogtay maxaa kuugu la yaab badnaa? Marka wax badan oo la yaab le baan arkay. Ismaan lahayn dee magaaladan waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey markii 91-kii sooma Hargeysa, dadkii ugu horreeyey soo horgalay baan ahaa, iyadoo magaaladu dunsan oo rafaadsan oo meel la seexdaan lahayn. Masaajidkan hay-adda shaqaalaha, Cabdicasiis baa joogay, masaajidkaasaanu seexan jirnay. Guriba ma jirin, hoteelle ma jirin. Five starka magaaladuna wuxuu ahaa Maaweelo, Siilaanyo iyo Salbangaaliya baa degi jiray. Marka annagu masaajidada ayaanu seexan jiray. From that day up to now, 7-daas sana aan ka maqnaa mooyaane, more or less Hargeysa waan joogay iyo Somalilandba. Marka wax badan oo isbedela ayaan ku arkay, laakiin taasi maaha taan ka hadlaya ee imaatankaygii iyo waxay qoladii Muqdisho aada ii soo weydiinaysa, maxaa kuugu la yaab badnaa? Marka waxaa igu cajiibsanaa anigii idin maalin dhawood sheega lahaa 7 sano baabuur maan kaxayn. Marka waa iska garanaysaan dee, nin 7 sano aan gaari kaxayn waa iska yara gebgabo, gaarigii baa iga banjaray. Dabadeedna anigoo bahalkii eegeegaya ayaa baabuurtii waddada maraysa o dhan baa istaagtay. Markaan soo degay, saddex baabuur baa laga soo degay: mid shaagbaane la soo dega, mid bir la soo dega, mid jeeg la soo dega, mid qaada. Yaabay igu noqotay. Wixiiba wax kalaa ka daran, waxaase wa iska caadi oo dhaqankaa waynu leenahay. Inamadiiba waxay idhaahdeen, "Professor, waxaan doonaynaa inaanad halkan istaagin, aad kafeteriyada gudaheeda gasho intaanu shaqada kuu wadno." Misaan ku uhi, "Oo waayo?" "Qoladii Muqdisho dooni mayno adoo baabuur banjarinaya inay ku arkaan." Ta iigu la yaabka badna, nimankii aysan soo disheen adigoo foorfoorra halkan. Dabadeedna kafeteriyadii baan galay ardaa. Dabadeedna markay dhammeeyeen ayay ku idhahdeen, "Baabuurka waa dhan yahay, kaale oo kaxayso." Marka qoladaa aan ka imi baan messageka aan u dirayaa qiimaha qofku dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa uu ku dhex leeyahay.
Ilaa shalay waxaa hawadeenna ku jiray Xasan Sheikh oo Laascaanood tegey, sawir make up ah oo dowladnimo ah ayaa la muujinayaa oo markiiba maydhmaya oo waa cosmetic, maaha wax run ah. Meeshaasi ninkaa odayga ah waa uun xumaan iyo xaasidnimo uu isleeyahay uun Somaliland iyo haddii laga tegi waayo Puntland uun kaga cadhaysi iyo quus uu ka quustay dowladnimada uu isleeyahay waktiga ku dil, sida aan xalayba sheegay, oo wuxuu ka quustayba inay waxaana shaqaynayso iyo fikir dowladnimo oo aanu moodo inaanu haynba. Waxyaabaha noogu cajiibka badnaa runtii, waxyaabaha ugu weynaad ka soo faa'iidayso dee waa aragnimada ka mid ah. Ninkaas la leeyahay waxbuu dhisayaa iyo waxbuu yimi iyo habeen buu na casuumay xildhibaano dhowr iyo konton ah annagoo ah. Qabaa'iladu la kulkulmayo, wuxuu lahaa baarlamaanka bil waktigii fasixiina la galay bil buu ka codsanayay inay sii joogaan. Xildhibaano Dir la yidhaahdo oo fara badan ayuu madaxtooyada ku casuumay, dhowr iyo konton baanu ahayn. Waxaan tusayaa waxa laga hadlayo iyo reality runtu siday u kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi cid qof hadli karaa ma jiro, isagunbaa hadlay, qof isagoo keligii baa hadlay, mimbarkan oo kale ah buu ka hadlayaa, intayada kalena waanu fadhinaa. Dabadeedna markuu microfonkii qabsaday, dee yacni meel 50 joogto makhraatiga waa garanaysaa, ninku hadduu makhraati 50 u qabsado intaasaa ku filan. Waxaa laga yaabaa sheekadan idiin sheegayo inay maskaxdiina geli weydo, is tirahdaan wartalom malahay may dhicin, laakiin meel 50 iyo balaas weliba ay fadhido. Microfoonkii markuu qabsaday buu yihi dalkan qof keliyaa dulman, qofka dulman. Dabadeedna maskaxda markiiba waxay igu soo dhacay talow ma askartaa, talow ma agoontaa, talow ma hooyooyinka suuqa, cidda dulman. Suu yihi qofka koowaad ee dalkan dulmani waa aniga. Dhega waa run oo dee kolley waa laga yaabaa nin mas-uuliyad qaaday culays way iska jiraa, haddana mar labaad bay maskaxda talow ma mas-uuliyadda. Dabeedna wuu faahfaahiyey, wuxuu yidhi siduu u dulman yahay buu markaa ka sheegay. Wuxuu yidhi guriga inan baa ii joogta, gabadh yaraan dhalay, gabadha yidhi dowladday u shaqaysaa, mushaharna ma qaadato, miyaanan dulmanayn? Hadda 50 xildhibaan iyo dheeraad wey. Waa naxnay oo boqolaal kun iyo boqolaal kun oo dhalinyaro ah baan shaqaynba, iska daa inay mushahar qaataane maxaa. Dabadeedna wuxuu yidhi qofka anigoo sidaa u dulman baa haddana laymaagaya oo aanay inantaydii mushahar qaadan. Nin la fadhiyey baan ku yidhi wareedhe, dee mas-uuliyiin baynu nahay, inantu waa inan Soomaaliyeede, maxaynu ka yeelnaa arrinkeeda? Dee maxaynu ku samaynaa kale? Markaan soo baxay, odhan maayo isku soo dardare, markaan soo baxay baan qolada maaliyadda weydiiyo ku yidhi wareedhe, madaxtooyada miisaaniyaddeedu waa imisa? Lacag madaxaygaba geli weyday oo malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin dollar baa bajetka qasriga madaxtooyada ah, oo hadday dhowr iyo 20 milyanba guriga lagu qarash gareeyo, waa maxay mushaharka kale la doonaya? Horta dowladnimada meesheeda ka xigtaa waa taa, waa taa weeye. Ninkaa odayga ah ayaa qoladeennii reer Laascaanoodna rajo moodeen oo naf bideen. Dabadeedna waxaan xasuustaa ninkii Suuriya haysan jiray, Bashaar Al Asad, dhakhtar buu ahaa oo dee nin mutacalina buu ahaayo, sida Xasan Sheekh iskuul galay. Wuxuu ku takhasusay Bashaar Al Asad indhaha, laakiin 30 sano malahay kumabuu shaqaynoo waa kii dee Suuriya xukumayayoo markii dambena waa kii dadkiiba dee baabi'iyey, kow ka dhigay. Qolada la yidhaahdo Syria Observatorygu waxay diiwaan geliyeen 666,000 oo qof inuu Bashaar Al Asad dilay.
Waa qolo base-koodu London yaho Suuryaana. Ninkiibaa markii xukunkii laga qaaduu Mooska tegey buu wuxuu yidhi, "Waxaan furanayaa meel dhakhtar indhaha ah." Dabadeedna qof waliba wuxuu sugayaa bal qofka indhihiisa u geeya Bashaar al Asade ku idhaahdo. Marka qoladan iminka indhahoodii u geysay Xasan Sheekh, ya indhihii u dhiibay, kaale indhaha noo eeg, bal iyagana waynu eegaynaa halkay iskala soo dhacaan Xasan Sheekh iyo reer Laascaanood. Runtii ninkaasi wax badan uma hayo, sidaa uu galabta uga tagaana uga dambaysa, markaasaa ugu dambaysa. Muhiimaddu anigu waan idin imi, waxaan u imi dhul nabadeed, xasiloon, yuhuunta iyo yididiiladu ay cirkaa marayso. Saaxiibadayna waan u sheego, waxaan ku yidhi, haddaa ogaan lahaydeen nimcada halkan iyo barwaaqada taalla, habeen habeen maydaan joogteen Xamar. Saasaan ku idhaahdaa. Marka waxaa uun loo baahan yahay inaynu taas sii xoojino amnigeenna. Cidda aynu hadda is haynaa maaha qolada filada Soomaaliya, waa dad awalba dagaalkeenna xagga dambe ka maamulayay, waa dad niqaab xidhnaa oo imika niqaabkii iska qaaday. In la feejignaado, in dhabarka la isxejiyo, in la digtoonaado, in la isku duubnaado, in sidii madaxweynuhuba sheegay qof waliba uu noqdo boolis ayaa loo baahan yahay, maadaama ay bahashii dad badani niqaabkii iska qaadeen. Midnimadeennana aan adkayno. Waxaan u mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar afraadba madaxda ka soo qayb gashay, gaar ahaan guddoomiyaha bangiga Cabdinaasir. Waa nin hidaysanaya rag waaweynoo Axmed Ismaaciil Duqsi iyo raggii waaweynaa. Anigude waa soo gaadhayoo wasiirkii ugu horreeyey cadaaladdu ahaa Duqsi. Waxa uga sii horreeyey toddobadii nin ee SNM-ta asaasay, waa ninkan awowgii. Waxa uga sii horreeyey ninkii kuba dhawaaqay BBC da markii la yidhi bahasha yaa ku dhawaaqaya, ninkii mikrofoonka qaatay yidhi, "War annagaa ku dhawaaqayna." Waxa waa ninkii SNSha 60kii Cigaal ku xigay. Raggaasuu hidaysanayaa. Wuxuu hidaysanayaa ninkii Xuseen Karaash ee Cumar Carte iyo Ismaaciil Carab kor 7da sano xabsiga kala soo laacay, libaaxa ahaa, raggii waaweynaayo dhan. Ma soo adaa soo gaadhay Xabdi. Marka runtii wuu mudan yahay, mustaqbal weynna wuu leeyahay, waanan hambalyeynayaa. Marse aad baan waxaanan rabaa inaan dhammaantiin aan idiin mahad celiyo. Waynu guulaysanaynaa runtii. Waan horena waan u sheegayoo, ama waa buur how ama waa buur ku tiirsan oo buur weyn ayaynu maanta ku tiirsannahay. 54ka dal ee Africa iyo Israa'iil, Israa'iil baa xoog badan. 54kuba haddayna aqoonsadaan, waxaa laga yaabaa inaanay meel gaadheen, laakiin nimankan warkooda iyo xooggooda iyo aragtidooduba meel fog bay gaadhaysaa. Weliba ra-iisul wasaarahoodii baa ku dhawaaqay. Anigu waxaan ku idhahdaa kuwa meelaha ka qaylqaylaya, war naftiina khatar ha gelinin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.